Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo deeq dawa waxa ay gaadhsiisay degmooyin kamid ah gobolka Gedo, xilli ay jiraan shakiyo isu soo taraya oo laga qabo in dad ku dhaqan degmada ee gobolkaasi Gado ay u geeriyoodeen cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waryahayaga Yaxye Soofe ayaa warkan waxa uu kasoo diray gobolka Gedo.
Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda caafimaadka, ayaa deeq isugu jira daawooyin iyo qalabka looga hortago cudurka coronavirus soo gaarsiiyey degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Garbaharey iyo degmadan Baardheere ee gobolka Gedo. Garoonka diyaaradaha degmada Baardheere waxaa ku soo dhoweeyey wafdigan mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo madaxda noogu timid halkan ee ka socota dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, ay ugu horeeyaan Liibaan iyo Cabdifataax. Runtii waa ka mahadcelinaynaa deeqda aad soo gaarsiiseen iyo garab istaag aad u muujinaysaan dadka reer Baardheere oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waa degmadii Baardheere ee gobolka Gedo. Duruufaha waxay la wadaagtaa guud ahaan Soomaaliya. Yacni hay-ade iyo moogtahay wasaaradda caafimaadka oo dadaalaya oo shaqooyin qabanayna waa jooga dadka joogo, walow aysan ku filneen baahida jira iyo culeysyada jira oo ay iska badan yihiin. Deegaanka waa deegaan ballaaran runtii, xaalado badan oo moogta duruufo ku xayndaaban baa jiro oo culeysyo badan baa ka jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celinayna waxayna soo gaarsiisay, laakiin wax ku filan ma aha runtii. Waxa oo moogtahay deegaanka culeysan oo xaalada caafimaad baa ka jiro, laakiin waxaan ka rabnaa in moogtahay wixii kale oo lagu dari karo oo xaaladahaas lagu daro.
Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha, iyaga oo ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda, waxayna sidoo kale kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee degmada Baardheere.
Safarkan wuxuu daba socdaa safaradii tirada badnaa ee aan ku gaarayn dhammaan dalka idil, oo ahaa amarkii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda in dalka la gaaro loona gurmado, maadaama hadda ayna soo food saartay xanuun adduunkiina walaac badan geliyey, Soomaaliyana ay dunida la qaybsanayso dhibaatada ku hayo. Maanta waxaanu sidnaa agab caafimaad oon ugu talagalnay in aanu geyno isbitaalka magaalada Baardheere, si ay markaa bahda caafimaadka ee ummadda u shaqaynaysaa u hesho protective gearska ee u baahnaayeen.
Inaan bal idiin sheego wax hadda halkan aan kaga wado, oo runtii waxay ka kooban tahay waxaan, maadaama maanta dalkii uu ka dilaacay cudurkan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, in mataqaanaa yani supply-gii loo baahnaa aan gobolada geyno. Marka supply-ga wuxuu isugu jiraa PPE wax la yidhaahdo ama qalabkii loogu hortegayo cudurka oo laga gaashaamanayo, ama shaqaalaha caafimaadka ha xirteen ama shacabka ha xirteen, oo gloves leh oo mask leh oo wax walba leh. Sidoo kale waxaa ku jira halkan essential medicine oo runta aan ugu talagalnay isbitaalka weyn ee magaalada inuu isticmaalo inta xaaladdu mataqaanaa intan iska sii bedelayso. Sidoo kale halkaa waxaa noogu jira qalabkii reagentskii labka looga baahnaa iyo testigii.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.